Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa saakay mar kale dil toogasho ah ku fulisay rag ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo falal amniga liddi ku ah ka geysanaya caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Hase yeeshee, toogashada xubnaha lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Maaxi Yoonis ku magac dheer iyo sidoo kale Ibraahim Aadan Maadey, kadib markii labada maxkamad ee ciidamada qalabka sida ay xukunno dil ah ku rideen labadaasi xubnood. Raggan saakay toogashada lagu fuliyey ayaa ka tirsanaa qeybaha jabhadda iyo dilalka gaadmada ee kooxdu ay ka fuliso caasimadda Muqdisho. Labadan sidoo kale waxay geysteen dilal lagu beegsaday dad qiimo ku leh bulshada qeybaheeda kala duwan. Fulinta toogashada ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maantoy taariikhdu tahay 1-da bishii sagaalaad 2025 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Ibraahim Aadan Maadey oo loo qisaasay marxuumad Khadiijo Siyaad Maxamed oo ka mid aheeday shaqaalaha nadaafadda degmada Hodon. 2, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, afgarashadiisu ay tahay Yoonis Imaaxi, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdi Xasan Muxudiin. 2, Qadar Cabdow Maxamuud Jimcaale. Wabilaahi towfiiq.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii xukun dil toogasho ah lagu fuliyey xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo horay dilal uga geystay gudaha dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale weli waxaa u xiran xukmanayaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kama marna rag saraakiil oo ka tirsanaa booliiska iyo dad shacaba oo iyaguna dilal ka geystay caasimadda Muqdisho. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.